Hal dal isugu urura si dalkii aad markaa isugu ururtaan xilkiisa aada u qabataan. Arrin kalena waa kaga soo horjeedaa oo arrintan buuggana aan ku arkay oo ah magaca hay'adda. Magaca hay'adda laba magac baa loo bixiyey ninka taytalka hay'adda qabanaya. Guddigu wuxuu ku soo daray taliye, horeyna agaasimo guud baa ugu qornaa. Dhowr qof oo guddiga ka mida baan weydiiyey, waxay igu macneeyeen taliye waxaan ugu darnay hay'addan jaanib ciidanna waa leedahay, marmarka qaarkoodna nin ciidana loo magacaaba. Okay, su-aasha taagana waxay tahay haddii agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha jenaraal loo magacaabo, ma taliyaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha la odhanaya? Agaasimahii guud buu ahaanayaa, laakiin janankiisi waa loo raacinayaa magaciisa. Hay'addan waxaan qabaa hal magac bay yeelan kartaa, hal taytal bay yeelan kartaa. Taytalkaasu agaasimaha guud ha noqdo. Qofkii ciidana ee la geeyo waxaa la odhanayaa jenaraal hebel hebel, agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Arrinkaas waxaan ka qabaa arrinkaa ciddii taliyaha ku soo dartay, waxaan isleeyahay magacyada wayna sumaynayaan oo waxaas hadha waa lagu wareerayaaye, hal magac aan ula baxno oo ugu wanqalan. Sharcigan wax yar marka u gelayaa. Sharcigan runtii waa ka mahad celinayaa in ciddii soo diyaarisay iyo hay-adda nabad sugidda hadda jirta iyo maxaa la yidhaahdaa wasaaradda amnigaba. Hay-addani waxa ay in muddo ah ummadda Soomaaliyeed baa dhibaato badan ku qabtay. Hay-addan muwaadin Soomaaliyeed baa laga dhiibay, hay-addan dad Soomaaliyeed baa lala-yahay meelay aadeen, meel loo aado iyo cid lagula xisaabtamo toonna ma lahayn. Waa loo baahnaa sharci cidda joogtana xadidaya awooddooda, ummaddana dhibaatadooda ka ilaalinaya, iyagana u fasaxaya intii xadka sharcigu u ogolaanayo in ay gutaan. Buugga qodobadiisa haddii aan u galo, qodobka saddexaad, mabaadi'da hagaysa maxaa la yidhahdaa hay-adda, qodob baa ku jira, waa fahmi waaye macno ahaan. Halkan waxaa ku qoran ruuxda dastuurka, dastuurka iyo ruuxda dastuurka baa ku wada qoran. Marka ciddii arrintaas soo gelisay waxaan rajaynayaa inay noo sharaxaan oo na fahamsiiyaan. Waxaa jira qodob kale oo maxaa la yidhaahdaa qodobka lixaad faqradiisa saddexaad iyo faqradiisa shanaad isku wax bay dhigayaan. Iyadana haddii la isla akriyo runtii wax farqigo weyn ka soo bixi maayo. Labaduba habraaca lagu maamulayo hay-adda inuu ka imaanayo taliyaha hay-adda buu sheegaya ama agaasimaha guud ee hay-adda. Haddana labada meeloodba waa ku qoran yahay oo hal faqru ku wada qoran yahay. Isla qodobkan ku xiga oo ah qodobka toddobaad, faqrooyinkiisa 10, 11 iyo 12 iyaguna wax badan kuma kala duwana. Ereyga koowaad bay mid walba mid kale kaga duwan tahay. Midda ah soo jeedinta aragtiyaha, anigu waxaan ku soo jeedinayaa soo jeedin ha laga daayo. Hay-addu wixii khatar ay aragto waajib weeye in ay hay-adaha kale amniga kala shaqeeya iyo madaxda la wadaagto. Sidaa daraaddeed siinta xogaha ha la yidhaahdo meesha soo jeedin la leeyahay. Qodobka 10aad faqradiisa xarafka D wuxuu leeyahay waa in uu leeyahay, wuxuu qodob ka hadlayaa runtii ciwaan ahaan shuruudaha agaasimaha guud ee hay-adda, waa in uu leeyahay khibrad ahaan shaqo aan ka yarayn 10 sano, xiriirna la leh shaqada hay-adda ama xil sare uu ka soo qabtay hay-adaha kale ee dowladda. Midda hay-adaha kale ee dowladdana waxaan qabaa in muddo lagu daro oo la yidhaahdo muddo aan ka yarayn intaa iyadana. Waxaa jirta iyadana qodob isla qodobkan xarafka E waxa uu leeyahay waa inuu xoogaal u yahay xaaladda guud ee dalka, joogayna dalka 5tii sano ee u dambeysay. Guddigu way ka saareen 5tii sano oo u dambeysay. Waxaan qabaa in lagu soo celiyo oo weliba 5ta sano laga badiyo, maxaa yeelay dad badan baa xoogaal isu haysta inay dalkan u yihiin. Nin aan hodan iyo howlwadaag kala oqoon baa wuxuu BBC da ka dhegaystaa siyaasadda iyo wasiir hebel bay iscasile iyo wasiir hebel baa yimi, intaasuu xoogaal ugu haystaa. Baasaboorkaasuu wataa, waa imaanaya, hay-addan xilkeeda loo magacaabaya iyadoo loogu gabanayo xoogaal buu yahay. Sidaa daraaddeed aniga waxaan qabaa muddadii 5ta sano ahayd ama ha lagu soo celiyo ama ha laga badiyo 5tii sanaba oo maxaa la yidhaahdaa ka badan ha lagu daro, laakiin yaan sidaa looga tegin. Waa fiican yahay, si fiican baa wax u wadaa guddoomiye.
Xeeroosaadka qofkii ka baxana laga damiyo, laakiin waqtiga xeeroosaadka waqtiguna siinay. Qodobkan waxaa ku cad qodobka 14aad, waxa weeye markii uu dhammaado xilka agaasimaha guud. Waxaa la leeyahay marka xilka agaasimaha guud dhammaado, waxyaalo badan aanu qaban karin baa halkan ku qoran, ma wada akhrin karo, laakiin xarafkiisa A B C D E intaba waxaan qabaa aniga looma baahna inta uu yahay agaasimaha guud ee hay'adda oo aan xilkaa lagala wareegin ama ciddii kala wareegi lahayd aan la magacaabin, awood buuxda ayuu u leeyahay qofkii shaqadaa joogay vacuum shaqo inuu soo galo ayaan ka baqan. Xilwaayista, qodobka xilwaayista iyadana waxay ka saareen guddigu marka ay dhammaato muddaxileedkiisu, de waa inuu xilka waayaa oo ama isagii loo kordhiya dib loo magacaaba sida sharcigu sheegayo laba goor, ama laga saaraa ama uu ka waxa weye qofkii kaloo bedeli lahaa la keena. Qodobka dooda badan dhaliya ee xasaanadda la xidhiira, mudanayaal, xasaanadda xildhibaano badan baa waxay ka qabaan xasaasiyad ka qabaa oo xasaanad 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 aad baynu ugu soo celcelin. Sharci guddi ka dhalanayo ama guddi lagu abuurayo oo aan guddigaas iyo dadka ka shaqaynaya xasaanad loo samayna ma jiro. Xasaanad shaqo meel walbay ka jirtaa, shaqaalaha rayidkaabaa leh, ciidankaa leh, baarlamaankaa leh, mid walba cidda siisay iyo sharciga lagu siiyey bay ku xusan tahay, sidaasayna awooddooda u kala sarraysaa. Ciddii dastuurku xasaanad siiyey dee waa cidda ugu sarraysa dalka oo waxa weeye xasaanadda ugu sarraysa leh. Sharcigan qofka uu xasaanad siiyo, sharcigaana xasaanadiisa haynaya keliya. Xasaanaddu ma aha waxa aynu inagu u naqaana xildhibaanada iyo golaha wasiirada iyo shaatiga ay huwadaan keliya maaha. Xasaanaddu hoos bay u daadegtaa, shaqaalaha rayidkaa bay joogtaa. Qof walba shaqada uu hayo xasaanad buu ku dhex leeyahay. Waa mahadsantahay guddoomiye. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aada mahadsan tahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.